Iska sax saddexdan arrimood oo inta ugu badan Soomaalida, weliba dadka reer miyiga ahi, ay aada ugu qaldamaan. Ka warran adoo isla shaydaanka iska naar, haddii xabaddaas kaa kadibto oo sidii saxda ahayd oo loo rajmi oo loo naari lahaa aada iskaga naarin? Ka warran haddaa xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed, magaciisa aad qaldayso? Ka waran haddaa Alla u noqoshadii iyo istikfaartii ay kaa qaldan tahay oo si qaldan aad u dhahayso? Saddexdaa arrimood iska sax. Waa mida waxaad arkaysaa aan kuugu hormaree qof damcaya inuu shaydaanka iska naaro, Ilaahay ka magan galo, oo meesha uu dhihi lahaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dhahaya acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, yaa ama wax sidaasoo kale ah qof dhahayaad arkaysaa oo saa u qaldaayo. Waxaad arkaysaa qof damcaya inuu dhaho Nebiyullaahi Maxamed, markaasuu wuxuu dhahayaa Maxamed. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaciisa miimkaas waa inaad godid oo dhahdid Maxamed ee aadan odhan Maxamed. Tan saddexaad, ka waran adoo maanta oo dhan dembi dhaaf dalbaya oo ad u qabtay inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonaysa? Ilaahay wuxuu niyadaada kugu siiya maahana, balse istikfaarta aad qaldaysa. Waxaad arkaysaa dad dhahaya astayfurullah, astayfurullah iyo wax la mid ah oo sidaa u soo eg. Taasina maahan istikfaarta saxda ah ee waa qalad. Dheh astakfirullah, astakfirullah.